Sawirkaas si fiican u fiiri, waa Xasan Dhicisow, waa dhaawac. Walaalkii ka yar Mukhtaar Dhicisow oo haystay maaliyaddana Shabeellada Dhexe, Shabaab noloshay ku wateen. Sagaal deegaan, hal degmo oo la yaqaanane Shabaabaa la wareegay. Yaa qaadaya marka mas-uuliyadda dayaca intaa la eg inta ay birimadu ku mashquulsaneed la dagaalanka siyaasiyiintii hore, u diidista sharciyadooda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah? Yaa qaadaya mas-uuliyadda dayaca ciidanka amniga ee ka jira Shabeellada Dhexe? Gaarigan si fiican u fiiri, waa la qaatay. Waa gaariga taliyihii booliska Shabeellada Dhexe, Xasan Dhicisow. Kooxihii Shabaabka qaatay gaarigan, maalmo kadibna isla dowladda ayay ku dhibaateyn doonaan. Aaway marka, aaway ciidankeenii awoodda lahaa? Maxaa ku dhacay inta lagu wada mashquulsanaa xalufinta lacagaha, siyaasad xumada, khilaafka siyaasiyiinta mucaaradka? Waa kuwaana baabuurtii ciidanka xoogga iyo baabuurtii booliska Shabaabaa daldalanaya, berina waa lagu soo weeraraa. Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Yaa qaadaya mas-uuliyad darada gaari ciidanku ay leeyihiin in laga degsado, Shabaab ay qaataan, ee ka cararaan ciidankeena? Waa sheegaynaa dulduleeladooda si loo saxo, si loo hela mas-uuliyaddan cid qaadata weliba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Maamulka Hirshabeelle iyaga waa keliya inay hantida gurtaan oo keliya, waa shaqadooda. Laakiin dayicii ciidankii xoogga dalka iyo saraakiishii la yaqaanayba, kuwana la dilo, kuwana la dhaawaco, si lamid ah askarti kalena qaar nolosha lagu watay, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Waa sheegeynaa, ma ahan in jabka ciidanka keliya aan sheegeyna, sababtoo ah ciidanku marka la sheegay qaladaadkooda waxaa ku saxmi doona oo la heli doonaa isla xisaabtan saxan. Waxaa cajiiba marka sheekada mid ka daran, ka waran adigoo nool oo miir daboolan haddii meed ahaan lagu xareeyo, subaxdiina la doonayo in lagu aaso? Way dhacday. Laba askari oo ka tirsan xoogga dalka ayaa ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Askar kalaa dhimatay, waa lasoo wada qaaday, isbitaalka xooggaa la keenay. Subaxdii meed ahaan, habeenkii meed ahaan qeybta meedadkay baryeen. Subaxdii markii la doonaya in la wada bixiyo ee la aaso, laba kamida ayaa nuuxnuuxsatay. Iyana yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Dhakhaatiirta wadankeena oo go-aanka ugu dambeeya ka gaarto qofka inuu dhintay. Imise qaladaad nuucan oo kale ayaa ka dhici karto? Labadaa nin hadda way nool yihiin, isbitaalka Digfeer ayay ku jiraan, xaaladooda waa la dabiibaa. Iyana waa qeyb ka tirsan dayaca bahda caafimaadka ka jira wadankeena. Labada qodob ayaan ka hadli doonaa. Intaan gudaha usii gelin, labadooda adiga kee kugula daran? Qeybta hoose ee commentiga igula wadaag. Kooxihii Shabaabka ee dhibaatada ka waday dalkeena, Daarunimca, Ceelka Cali Axmed, Alkowsar, degmada Ceelbaraf iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada Shabeellada Dhexe ayay saakay weeraro kusoo qaadeen. Weeraradaas masaajid ku yaalo Alkowsar waxaa ka muuqanaya hub aan caadi ahayn ayay masaajidka ku duqeeyeen. Waxaa cajiiba marka weerarkan, ciidankeena uma diyaarsaneen la dagaalanka Shabaab, sababtoo ah sagaal tuulo dhidhil ma aha iyo degmadii Ceelbaraf oo la yaqaanay dagaalkii hore ugu dhacayba. Waxaa jira koox nabad sugida oo degmada ama deegaanka ee is abaabushay deegaamadaas oo dhan. Kuwaas ayaa la sheegayba qeyb kamida inay isdifaaceen. Ka waran marka birimadii Xasan maxay dalka u qabanaysaa 4 sano kadib in tuulooyin mar kale Shabaabku ay dib ugu soo laabtaanba? Aaway la dagaalankii Shabaab? Aaway guulihii dowladdu ay sheeganaysay oo ahaa in Shabaab dalka laga wada saaray? Haddiiba waqtigan ay idila hadlaya Raaga Ceele laga afduubtay nin mas-uul oo la yaqaano, dowladdu waxay dayacday la dagaalankii Shabaab, howlgalkii lagu sifeynayay. Marka si loo eego, Puntland aba dhaantaba Daacish ilaa caawda ayni la hadlayaba duqeymo iyo dagaalka wado. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisa inta ay ku mashquulsanaayeen arrimaha siyaasadda iyo soo laabashadiisa dambo, Shabaab dalka dhibaato ayuu ka wadaa. Waana midda keliya oo mudan in laga hadlo, bulshadana la gaarsiiyo si dowladda qudheeda la tuso qaladaadkeeda. Ta labaad oo ah ayna Dhakhaatiirta wadankeena go-aanka ugu dambeeya ka gaarto shakhsiyaadka marka ay geeriyoodaan, waatana marxaladan ayaa ka jirta. Iyana laba askari ku dhaawacantay dagaal ka dhacay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo Balcad, 2 maalin ka hor. Askar kale meydadkooda ayaa lagu daray. Subaxdii markii la qaadi rabayne way nunuuxsadeen, waa lala cararay, isbitaalka Digfeer yaalaan. Ka waran haddaysan nuuxsan lahayn? Waa la aasi lahaa iyagoo nool. Laga yaabo marka inay meesha kusii siibtaanba, wadnaha sii istaago, xaalad kale ay sii galaan. Imise qof ayaa wadankeena saas u dhiman karta marka, isagoo suuxsan, isagoo meyr daboolay, isagoo marxalad kale ku jiro, dhimasho in loo xisaababo? Adduunka qaarkood 15, 20 maalin, dhowr bilooda qof wuxuu ku jiraa kooma keliya. Wadanka wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir u diyaarsan go-aanka inay ka gaari karto qofka markuu geeriyoodo. Haddii kale tan oo kale way dhacaysaa, laga yaabo qof kamid a eelka insaan oo kale lagu aasayba. Qaybta hoose ee commentiga labadan dhacdo tan kuugu naxdinta badan igula wadaag. Mahadsanideen.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaaga wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.